La tuuray lahaa qof haddii halkaa la geliyey Ilaahayna uu garan. Sideedaba, Cabdilmajiidow, Cabdiljaliilow, cidda aad taqaano waxa inta xidhiidh aqoontaadu inta laegtay unbaad Ilahay la xidhiidhaysaa. Hadda tusaale, haddaad waddan tagto oo aad nin iskala sheekaysato, ninkii aad la sheekaysanaysay marka hore si normal aad ula hadlaysay, markii dambe waxaa lagugu yiri, garanaysaa ninkaad la hadlaysa? Ma garanaysaa ninkaad la hadlaysaa? Waa madaxweynihii waddanka. Body languagekaagii iyo sidii aad u hadlaysay iyo waxa oo dhan kulligu isbedelaya, oo qofku waa isla qofkii. Maxaa isbedelay? Aqoontaada isbedeshay, aqoontaada ay isbedeshay. Markaa si cilaaqada iyo xidhiidhka Ilaahay u leedahay aad si fiican u barido, baro Ilaahay subxaana wa tacaala biasmaa'ihi wa sifaatihi ku baro. Tusaale, Nabiyullaahi Yuunus, waxaan isweydiiyaa, tolo muxuu yeeli lahaa qof haddii halkaa la geliyey Ilaahayna uuna garanay? Waad la socotaaye, waa kii ka cadhooday qoomkiisa, maaragtay, isagii ragga kale ay wada fuleen doonta. Dabeetona doontii way ku cuslaatay oo waxay noqotay inay rugmato, waxay noqotay mid in laga tuuro meesha. Waxaa la tuuray, maaragtay, qurca la tuuray, qorituur, isagii bay ku dhacday. Wuxuu yiri nabiga ka daayay bay dhahdeen. Tu labaad baa la tuuray, isagii baa ku dhacday, ka daayay bay dhahdeen. Tu saddexaad baa la tuuray, ka daayay bay dhahdeen, isagaa istuuray marka si uu iyaga dee u badbaadiyo. Ilaahay wuxuu amray xuut, nibiri weyne, inuu liqo. Nibirigii baa liqay, laakiin nibirigan waxaa amar lagu siiyey inaanu cuni karin uuna lafihiisa inaanu taabanayn, isagoo aamniya. Aduu qol yaroo la geliyen wey, qol yaroo aamniya oo la geliyen wey. Aduu waxaad qiyaastaa qofka halkaa ku jira ee mugdiyada faraha badan ku dhex jira ee halkaa bal qiyaas adigu. Warilaahay Nabi Yuunis halkaa ka badbaadiyey yaa faltaqamahu alxuutu wahuwa muliim. Yaa Ilahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: lowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Hadduuna ahaan lahayn kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala hufa, ee Ilaahay xusa, ee Ilaahay yaqaana, ee ku kalsoon, ee Ilaahay caabuda, hadduuna kuwaa ka mid noqon lahayn, halkaas ku jiri lahaa.